Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada warbixin gaara oo aan diradda ku saari doono sanadkii idlaaday 2022, shakhsiyaadkii caanka ahaa misena mas-uuliyiinta ahaa, bulshada Soomaaliyeedna sumcadda ku dhex lahaa ee geeriyooday amaba dhintay sanadkaas. Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaa ka mid ahaa dadkii naftooda waayey sanadkii aynu kasoo gudubnay 2022. Waxa uu ahaa Farxaan taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Deegaanka Basra oo ku yaala degmada Balcad ayaa lagu dilay kadib howlgal ka dhan ahaa kooxda Al-Shabaab oo ay halkaasi ka sameynayeen isaga iyo ciidamo uu hogaaminayay. Waa daawan doontaan kiiskiisa, ilaa iyo haatan waa uu taagan yahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa lala xiriirinayaa kiiskan. Weliba waxaa la sheegayaa in ay abaabuleen khaarijinta Farxaan Qaroole. Mahad Salaad, agaasimaha NISA, ma ku jiraa shakhsiyaadka la warinayo magacyadooda? Waan idiinsoo gudbin doonaa. Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole xitaa waxaa jira kiiskiisa asgar ka tirsanayd Haramcad oo u dooday in la baarana dalbaday, dabadeedna xabsigaba loo taxaabay. Falaqeyn ayaynu gelin doonaa kiiskaasi gaar ah. Waxaa sidoo kale soo qaadan doonaa xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, uu ololeeyihii kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo iyadana sanadkaas geeriyootay. Ikraan iyo Aamina labaduba kiisaskooda waxaa dusha laga saarayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Haddaba waan idiin soo gudbi doonaa sidoo kale xoge iyo caddeemo arrimahaasi la xidhiidha. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka iyaga la garay oo faafi. Si aad inooga mid noqotana channelkeena subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Mahadsanid saaxiib. Daawade, ha ilmaamin in muuqaalka iyaga aad la garayso. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo. Sanadkii 2022 ee dhowaan la macsalaameeyey waxaa lagu waayey shakhsiyaad haldooro ahaa, bulshada Soomaaliyeedna kaalin mugle kaga jiray, waxqabadna aada markaasiba looga bartay. Waxaa shakhsiyaadkaasi ka mid ahaa Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo shacabweynaha Muqdisho ay aada u jeclaayeen, isagoo samayn jiray howlgallo lagu bacsanayo Al-Shabaab iyo howlgallo kale oo amni xaqiijin ah. Farxaan waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah. Waxa uu si aad ah u dhexgeli jiray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole waxaa lagu dilay Basra kadib howlgal halkaasi uu ka sameynaya oo lagu baacsanayay Al-Shabaab. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa sidoo kale ka mid ahayd shakhsiyaadkii geeriyooday sanadkii aynu macsalaameynay ee 2022. Aamina waxa ay ahayd qofka keliya ee u ololeynayay in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad hesho. Iyada iyo hooyada dhashay Ikraan, Qaali Guhaad, ayaa kiiska Ikraan u firfircoonaa. Waxa ayna gabadhaasi u baadigoobayeen cadaalad oo ay markaasiba mar walba ku celcelin jireen in Ikraan cadaalad ay hesho. Haddaba warbixintan waxaan si gaara ugu soo qaadan doonaa 10 qof oo geeridooda si weyn looga dareemay gudaha dalka Soomaaliya sanadkii idlaaday ee 2022. Sanadkii tegay ee 2022 waxaa dhintay dad tiro badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo doorar kala duwan bulshada ugu aadanaa, isla mar ahaantaana geeridoodu ay taabatay dad badan oo shacab ah. Dadkaas ayaa isugu jiray fanaaniin, abwaano, culimo, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaar kale. Haddaba warbixintan kooban waxaanu ku eegeynaa qaar ka mid a dadkaasi. Waxaa ugu horeeya Cabdikariin Faarax Qaarey Jiir. Waxa uu ahaa ninkan nin markaasiba fanaan ah, waxa uuna dhintay Febraayo 2022. Laxamiiste ayuu sidoo kale ahaa Cabdikariin Faarax Qaarey, waxa uuna ku magac dheeraa Cabdikariin Jiir. Waxa uu ku dhashay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug sanadku markuu ahaa 1943-dii.
Hobyo ayuu kusoo barbaaray kuna soo qaatay dugsiga hoose iyo dhexe. Barbaarkiisa iyo waxbarashadiisa waxaa u garab socday hibo faneed, wuxuuna yaraantiisii heelada ka qaadi jiray xafladaha iyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Sanadkii 1960-kii oo ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay ayuu Muqdisho soo galay Cabdikariin Jiir. Barashada codka iyo laxanka ayuu baadi goobay. Sanadkii 1968-dii ayuu la xameeyey heeskii ugu horeeyey. Waa heesta Sabab Kale ee loo yaqaano Hibo Nuura, balse uu markii ugu horeysay qaaday Maxamed Mooge. Cabdikariin Jiir wuxuu sidoo kale la xameeyey heesaha ku jira silsiladii Siinley oo si dadban loogu weerarayay xukunkii askarta ee uu hoggaanka u hayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre, kana koobnayd 29 maanso oo ay alifeen 15 abwaan oo ay ka mid ahaayeen Hadraawi, Cabdiqays Gaariye, Xaaji Aadan Axmed Afqalooc iyo Saciid Saalax. Sanadkii 1970-kiina Cabdikariin Jiir wuxuu gacan libaax leh ka qaatay aas-aaskii kooxdii Iftin ee ay lahayd wasaaraddii waxbarashada oo uu tiirarkeeda ka mid ahaa, balse kuma koobnayn kooxda Iftin ee uu ka tirsanaa ee wuxuu la xamayn jiray heesaha kooxaha kale sida kooxda Waaberi oo uu raad xooggan ku yeeshay. Kadib xanuun maalmahan wadnaha ka hayay oo uu koomo u galay Axad maalinimo ahayd 13-kii Febraayo 2022 ayuu Cabdikariin Jiir ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ifka uga tegay 8 carruur ah, 4 wiil iyo 4 gabdhood. Eebbaha u naxariistee. Shakhsiga kale ee dhintay waa xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Maaj 2022 qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa lagu dilay, Allah u naxariistay, xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi. Xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi ayaa ku dhalatay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, halkaasi oo waxbarashadeedii dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed ay kusoo qaadatay. Waxay shahaadada culumta ganacsiga ay sanadkii 2010-kii ka qaadatay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Waxa ay sidoo kale isla jaamacadda ka sameysay shahaadada mastarka. Marxuumadda ayaa waxa ay siyaasadda kusoo biirtay sanadkii 2012-kii, markaasi oo ay xildhibaan noqotay amaba loo doortay. Xildhibaan Aamina Maxamed ayaa mar kale sanadii 2016-kii loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Intii ay baarlamaanka ku jirtay waxay ka mid ahayd xildhibaanada dumarka baarlamaanka ugu firfircoon. Waxay ahayd amaba ka mid ahayd intii baarlamaanka ku jirtay xubnaha guddiga baarlamaanka ee arrimaha bulshada. Shakhsiyaadka kale ee markaasiba dhintay waxaa ka mid ah Genaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Sebtembar 2022 ayuu Farxaan geeriyooday. Taliya Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaa ku dhintay howlgal ka socday deegaanada dhaca xuduudda saddexda gobol ee gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose bishii Sebtembar ee sanadkii tegey. Waxa uu sanadkii 1991-dii ku dhashay Farxaan isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee SOS ee Muqdisho. Wuxuu ifkay uga tegay saddexaas oo uu u dhalayba amaba waxay u dhaleen 7 wiil iyo 2 gabdhood, wuxuuna ahaa madi sida laga soo xigtay hooyadii. Bishii Febraayo ee sanadkii 2011-kii ayuu ku biiray ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda. Ciidankan ayuu ku jiray ilaa 2017-dii. Kadib waxaa loo bedelay ciidanka booliiska, markaas oo uu noqday taliyihii koowaad ee ciidanka Haramcad. Isla markaas amaba sanadkaasna waxaa laga dhigay gaashaanle, horena wuxuu u ahaa kabtan. Mar kale sanadkii 2019-kii ayaa waxaa loo dalacsiiyey gaashaanle dhexe ka hor inta aan 2021-kii loo dalacsiinin gaashaanle sare. Wuxuu xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir qabtay bishii Abriil ee sanadkii 2021, markii awoodda laga xayuubiyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Haddaba waxa ay gaarayaan shakhsiyaadka warbixinteenna aynu kusoo qaadanayno ilaa iyo 10.
Waxaa ka mid ah Cabdinaasir Macalin Caydiid oo dhintay bishii Disembar 2022. Waxaa ka mid ah Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo dhintay Agosto 2022. Khadra Daahir Cige oo iyaduna geeriyootay Julaay 2022. Brofesor Cabdilaahi Maxamed Shirwac oo isaguna dhintay May 2022. Brofesor Shirwac ayaa muddo ka badan 30 sanona qayb ka ahaa horumarinta xuquuqul insaanka iyo samafale lagu yaqaano howlaha nabadeynta ee Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ururada bulshada rayidka ee Muqdisho, wuxuuna marar badan horkacay isla mar ahaantaana hoggaan u ahaa shirar nabadeed oo qaarkood ay ka dhaceen goobo kala duwan oo ku yaala Soomaaliya. Jaamac Maxamed Qaalib Abriil 2022 ayaa sidoo kale ka mid ahaa. Waxaa sidoo kale dadkan ku jira Sheekh Cali Warsame, March 2022 ayuuna dhintay. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaalkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintii gaarka ahayd ee aan diiradda ku saaraynay shakhsiyaadkii haldoorada ahaa ee dhintay sanadkii tegey. Guud ahaanna waa inaga inta barnaamijkii aa kala socoteen Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.